بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المؤمنون، إن شاء الله تعالى خطبتنا maanta waxaynu ku tilmaami laba qodob. Qodobka koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin aad iyo aada u fara badan ayuu inoogu nicmeeyey. Nicmooyinkaana wuxuu inoo sheegay haddii loogu shukriyo, lagu mahadnaqo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo siyaadinayo. Haddii laga abaalka daro oo laga kufriyana, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabtiisu ay daran tahay. Nicmooyinka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey faraha badan waxaa ka mid ah nicmatu alamni, nicmada nabadgelyada iyo xasiloonida aynu ku nool nahay, aynu ku naaloonayno. Waxa uu inaga mudan yahay Rabbigeen jalla wacalaa in loogu mahadnaqo. Mahadnaqu markaa ma noqonayo sida ay dad badani u fahmeen, oo markii laga hadlana oo la yidhaahdo waar sidan ka daayana ay tafsiirro khaldan bixinayaan. Waxaynu arkaynaa buuq badan, sawaxan, heese la maaragtay, muusig la tumayo, gabdho yaryar iyo wiilal isdhex yaacaya, baabuur si xaddhaafa loo eryayo, ummaddii oo buuq aanay xamili karin mararka qaarkood xaafadaha oo kale lagu shidayo. Waxaasoo dhammina dee Rabbigeennii jalla wacalaa ina siiyey dhulkaa aynu ku nool nahay iyo nabadgelyada iyo nicmada wax ka cadhaysiinaya weeyaan oo cadho gelinaya. Marka sidaa loo hadlo, dadka qaarkood baa markaa yidhaahdaa Waddani ma tihid iyo waddankaad neceb tahay iyo waad ka xun tahay oo cadowgaad maaragtay aada la jirta, waxyaalo saas ayay dadka qaarkood ay ku andacoodaan. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye, waddanka waxaa cadowga ku yihi waa macsiyada iyo munkarka iyo isdhexboodka ay rag iyo dumarku isdhex boodayaan iyo hablaha yaryara isruxaya. Waxaas weeyaan waxa waddanka burburinaya. Macsiyadu dal ma dhisto, farxad Ilaahay uu ka raalli yahayna ma aha. Wixii uu Ilaahay nicmo ku siiyey in lagu farxaa way fiican tahay, Ilaahayna looga mahadnaqo, laakiin waa in Ilaahay lagu caabudo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasiya ma aha. Marka ikhwaanii fillaah, hablaha yaryar ee la lugoynayo ee meelahaas isruxayaa guryaheennay ka soo baxeen, cirka kamay soo dhicin. Waalidkeed waxaa laga yaabaa mid walba inuu safka hore masaajidka ku jiro, laakiin uu leeyahay waa maalintii waddankee way faraxsantahay iska da. Taasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa saari mayso. Mas-uuliyadda Ilaahay adiguu ku saaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatu ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Adaa Ilaahay mas-uuliyadda ku saaray, naftaada iyo ehelkaaga intaad mas-uulka ka tahay inaad naar ka badbaadisaa lagaa doonay. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Reer Bani Israa'iil Ilaahay markuu nacdalay, wuxuu ku nacdalay wuu inoo sheegay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Reer Bani Israa'iil waxaa lagu nacdalay baa Ilaahay yidhi macsiyadii ay samaynayeen iyo xadgudubkii iyo inaanay iska reebaynin xumaanta ay samaynayaan. Mahadnaqa Ilaahay heesaha ma aha, miisiga la tumaya ma aha, gabdhaha qaaqaawanaya isruxaya ma aha.
Wiilasha iyo hablaha kolba meel u yaacaya ee baabuurta isku cidhiidhiyaya ee habeenkii ilaa saacado dambe soo jeedaya oo guryahoodii ka maqan, hadhowna waxay ku dambayn doonaan qaar badan oo ka mid ihi aynu garanayno ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqanno, Ilaahay aynu ka baqanno, aynu joojinno macaasida, aynu ka hor nimaadno, aan ka xumaanno, aynu muujinno inaynaan raalli ka ahayn waxaas inuu yahay wax munkar ah, xun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadho gelinaya. Annaguna ma ogolin arrinta noocaasa inaynu muujinno oo aynu kor u qaadno oo xumaantaasi aynu ka hor tagno ayaa laynaga doonaya, ikhwaanii fillaah.